Wasiirada sharafta mutaysan mudan, xildhibaanada reer Togdheer, mudanayaasha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, dadka martida ah ee faraha badan ee na soo shariifay oo rag iyo dumarba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xafladdan ay maanta markhaati ka tahay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu oofiyey ballantiisii ahayd inuu ka bedelo gobollada bariga lacagaha qalaad ee ay ka mid tahay lacagta gambaarka. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore, laakiin madaxweynuhu wuxuu mutaystay mahadcelin buu mutaystay, waayo wax sannado badan iyo dowladihii ka horreeyey ay suuro gelin kari waayeen buu suuro geliyey. Farxadda maanta ka muuqata xafladdan iyo reer Burcona mid aada iyo aad u muuqata weeye. Saaka subaxan aynu joogno marka laga bilaabo waxaanu halka u nimi baankii dhexe haddaan nahay inaanu bedelo lacagta giimbaarta ah oo ka socota Burco, inaanuna u bedelo shilinka Somaliland. Saaka marka laga bilaabo, saaka marka laga bilaabo albaabadii baanka dhexe waxay u furan yihiin in lasoo xareeyo lacagtii giimbaarta ahayd, nin walbina uu qaato shilinka Somaliland aanu ugu bedelayno. Meesha qule lacagta laga bedelayaa waxay noqonaysaa waa baanka Somaliland ee Burco ku yaala, magaalo madaxda gobolka ku yaala. Meelo kale oo aanu u furayno oo lacagta la geen karo oo laga bedeli karo ma jirayaan. Qof walbi ama lacag yar ha haysto ama lacag buuran ha haysto, waxaanu rabnaa inuu tago baanka oo dabeetana uu ku bedesho giimbaartiisa lacagta Somaliland, shilinka Somaliland. Muddada aanu ugu talagalnay inay beddelkaas uu socdo, annagoo ka fekerayna duruufo badan oo meesha ugu bariyeysana ay tahay Gar Adag, meesha ugu galbeedsana ay tahay ilaa Danood, annagoo ka fekerayna waktiga roobabka iminka oo jira oo ay ka mid tahay duruufaha aanu ka fekeray, waxaanu qoondaynay in 10 casho aanu uga dhigno waktiga lagu bedelayo lacagta. Waxaanu isleenahay 10-kaa casho qof kasta oo gobolka meel kasta ka jooga inuu soo gaari karo oo uu bedelan uu Burco iman karo oo lacagtiisa uu bedelan karo. Marka waxaan isniri waktigaasu wakti munaasib u noqon kara dadka inuu yahay. Sicirka marka aan ka hadlo, waxaanu goynay 2000 ee giimbaarta ah inaanu ku bedelo 1000 Somaliland shillings ah. Sicirkaasoo aanu u aragnay sicir munaasiba, dadkana raalli gelinaya, annaguna aanu ku qanacsannahay. Waxaan u malaynayaa hadalka badani wax ma taro. Arrinta nuxurkeedii waan taabtay. Iminka marka laga bilaabona baankii dhexe wuu u furan yahay gimbaarta in lagu bedelo. Mid digniinana dadka waan gaadhsiinaya. Somaliland cadow fara badan bay leedahay, cadow dhaqaalaynu leenahay. Waktigan oo kale oo lacagta cusub ay timaado, dad baa ku fekeray inay sameeyaan dad inala cadowga lacag musayif ah oo dee dhaqaalahayna wax lagu yeelayo. Dadka waxaan ogeysiinayaa kana codsanayaa inay iska ilaaliyaan lacagta musayifka ah haddii ay ina soo gasho, in laga digtoonaado, in wacyigelinteedana aada iyo aad baanu doonaynaa inaan u samayno arrintaa. Taana waxa weeye waa ogeysiis iyo digniin weeye. Hababa sii wadayo hadalkee, Ilaahay hayna waafajo sida khayrku ku jiro, sida khayrku ku jiro Ilaahay hayna waafajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.